Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imanaya fogaal aragga Somali Cable. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kulan lagu taageerayay heshiis horudhaca oo ay wada gaareen beelo ku dagaalamay gobolka Shabeellaha Dhexe oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan oo ka warbixiyey howlgallada ka socda deegaano ka tirsan gobolkaasi. Markab kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Yeman oo lagu soo waramayo inuu ku caariyey xeebaha degmada Eyl ee gobolka Nugaal. Maamulka golaha deegaanka, isimada iyo waxgaradka magaalada Buuhoodle oo maanta ka qayb galay shir looga hadlayay qaabkii loo aasi lahaa Rabbi ha u naxariistay Ciise Garaad Soofe. Qodobada aan dibadda idinkaga haynayna waxaa ka mid ah ugu yaraan lix ruux oo ay ku jireen saddexa booliisa oo lagu dilay qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo ka dhacay bariga waddanka Afghanistan. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada ahi. Kulan lagu taageerayay heshiis horudhaca oo ay wada gaareen beelo ku dagaalamay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Warbixintani waxaa Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Saafi Cabdicasiis Cali.
Kulankan lagu soo dhaweynayay heshiiskii hordhac ahaa ee dhowaan gaareen beelo wadadega gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, odayaal dhaqameedyo matalaya beelaha Dirre iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana dhammaan mas-uuliyiintii madasha ka hadashay ay ugu baaqeen beelaha Dirre in colaadu ay halkaa ku hakiyaan. Xildhibaan Qaasim Cali Nuur oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay in odayaasha ay iska soo xulaan guddiyo matalaya beelaha dagaalamay, kuwaasoo ka shaqeeya in colaadu aysan dib usoo noqon.
Hal erayaan rabaa horta inaan kuugu bilaabo. Yoonis Daaweyne waa heshiiseene, dadka damaanqaada intaa soo istaagaan horta oo guddoomiyaha codsaday inta laga rabaa saddexda meel inay yimaadaan, go-aanka soo baxo. Ma ahan in ayaga kaligood duudka loo saarayo umalaynin. Waa lala qabaa cidday yidhahdaan cid hebela dhib nagu wadan waa laga qabaa, qafteena ta ahaato. Ayaga kaligood culeys ma saaran, ayaga waxaa laga rabaa inay damaanad qaadaan dhibka inuusan dhicin, cidda dhib ku haysano dawladdu soo gudbiyaan. Dhibka wuxuu ku yaraa karaa xal xabad ma dhaqatee, wada hadalaa noo xal naqdo. Maxkamadaa jirto, dowladaa jirto, xisaabtanaa jiro. Haddii cidda dhibaatada wadda la yidhaha hebela dhib wado, waa in lasoo bixiyaa, cadaaladda la hor keenaa. Sidaa u ballan qaadeen qafti qafdisha in la toogto yaa tooganaya, idinka soo bixinaya idinkala rabaa, laakiin maxkamaddaa go-aan kale, dowladdaa go-aan kale, idinka laakiin soo jeedintii iyo fulitaankii aad qaadateen ina ogolaatiin wiilkiina hadda wax dil in la dilo, waa idinku soo dhaweyhaynaa.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Guudlaawe Xuseen oo isna madasha ka hadlay waxa uu yidhi:
Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo madaxda qaranka Soomaaliya oo u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda ciidamada qalabka sida oo gacan weyn ka geystay sidii dhibkaa ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Warshiiq, dadka walaalahay ku diriray sidii dhiiggaas loo baaji lahay. Madaxdu dadaalkay ka muujiyeen iyo juhdigay geliyeen waa ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada qaranka ee halkaa nala fadhiya maanta, dadaalka badan ay muujiyeen ee dhiigga walaalahooda isku daadanayo siday uga danqadeen, iyagana waa ugu mahad celinayaa. Beelihii walaalahay ku diriray deegaankaasna isu tanaasulaadka iyo maaragtay wadahadalka ay bilaabeen iyo gogosha ay isu dhigeen iyo siday isugu qanciyeen in maaragtay dhibaatadaas wadahadal lagu dhameeyana, iyagana waxaan le amaado idinka gaarto. Haddaan nahay anagu maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, dadaal badan ayaan maaragtay juhdi badan aan gelinay arrintaas, goglo badan ayaan dhignay.
Saafi Cabdicasiis Cali, Somali Cable, Muqdisho.
Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey howlgallada ka socda deegaano ka tirsan gobolkaasi. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayga Jamaal Cali Yare.
Xilli labadii maalin ee lasoo dhaafay howlgallo ay ka socdeen deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ku baxeen ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM iyo dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in deegaano dhowr ah oo hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo dhanka laamiga ah ay la wareegeen.
Ciidamadaasi isgarabsanaya. Shir jaraa'id ay si wadajira ugu qabteen maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan taliska ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayay kaga hadleen howlgalladaasi halka ay marayaan. Gaashaanle Arey Maxamed oo ka mid ah saraakiisha ciidamada AMISOM, gaar ahaana kuwa ka socda dalka Jabuuti, ayaa sheegay in howlgalka ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM uu ka duwan yahay howlgalladii hore, islamarkaana deegaanada ay la wareegaan ay ciidamadu fariisimo ka samaysan doonaan, sida uu hadalka u dhigay.
Sidaa koloneelka sheegayay, howlgal waxay ka bilaabmatay hayday Baar Dheere iyo dhulka magaalooyinka muhiimkaha. Operation gelin bay socotay, gacanta lagu dhigay, waa la soo dhaafay. Ceel Cali baa la yimiday iyo agagaarkeeda. Operationka waxa weeyaan tani waa tu maaragtay laga joogsanaya maaha. Tuulo kasta ciidan baa la dhigaya, soon secteurkii kasta la yimaadana waa la sekuriseynaya, ciidan baa la dhigaya, waa la baadhaya, tuulo kasta, agal kasta la baadhaya. Maaha sidii markii hore operation hore oo la yar joojiyey, taa soosa maaha. Tani waa ma joogsanayso. Iminka waxay ka socotaa laamigan xalay Baardheere iyo maaragtay saaka waxaa la galay meeshii la yidhaahdo maaragtay magaalada yare xeebta geerka ahayd, maaragtay Garasaani iyo Booco iyo wixii maaragtay tuulooyinka ka sokeeyey, halgan ka sokeeyey. Wax ciidan caynkaa lala kulmi ma jiro, laakiin wax gacanta lagu dhigaa jira, waa lasoo bandhigi doonaa. Meel kasta ciidan baa la dhigi, dariiq kasta uu furnaan doonaa, halgan ciidan baa degaya. Wixii maamulkanadii waa uu daba socdaa. Sidii hore maaha, shabaab meelaha la maro la dhaafaya ee dib imanaysa maaha, taa ma dhici karto. Operation isku xidhan weeyaan ilaa maaragtay Jalalaqsi, Buulo Burde ilaa Jowhar, dariiqii Xamar iyo Jowhar isku xidhay ayay socon doontaa. Marka meel kasta maaragtay amnigeeda gacanta lagu dhigi doonaa, ciidanna wuu degi doonaa.
Jamaal Caliyare, Somali Cable, Beledweyne.
Markab kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Yeman ayaa lagu soo waramayaa inuu ku caariyey xeebaha degmada Eyl ee gobolka Nugaal. Warbixintani waxaa inoo hayaa wariyahayaga Maxamed Maxamuud Xaliye.
Markabkan ayaa la yidhaahdaa Alamal Fishing. Xafiiska la dagaalanka burcadbadeeda Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shaqaalaha ugu badan ee markabkan saaran ay yihiin Kenyaan ka kooban 14 iyo Induneesiyaan ka kooban 12, waxaana markabkan uu xeebaha Puntland ku jiray ilaa 2014-kii. Markabkan ayaa ku kalluumaysanayay shati u eg kuwa ay bixiso wasaaradda kalluumaysiga ee Puntland, balse been abuura, sida uu sheegay agaasimaha hay-adda la dagaalanka burcadbadeeda Puntland, Cabdirasaaq Maxamed Diiriye Ducaysane. Ciidamada ilaalada xeebaha Puntland ayaa shalay u gurmaday badbaadinta markabkaasi, waxayna deegaanka gaareen saqdii dhexe ee xalay. Ilaa haddana ma jirto warar rasmi ah oo xaqiijinaya in la badbaadiyey shaqaalaha iyo kabtanka markabkaasi oo la yidhaahdo Morin Herenda Batwa. Taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Puntland, Admiral Cabdirasaaq Faarax Diiriye, waxa uu sheegay in ciidamadu ay isticmaalayaan farsamooyin kale si ay u badbaadiyaan shaqaalaha.
Hadda kulley waxa weeye waxa socdaay waa evacuationkii iyo dadkii rescue sidii loo badbaadin lahaa. Weli uma aanaan degdegin in magaranaysaa markabkani illegal fishing buu ahaa mise legal buu ahaa.
Maraakiibta ku jira howlgalka caalamiga ah ee ilaalada xeebaha kuwooda Midowda Yurub, EU NAVFOR Atalanta, ayaa goor hore oo shalay ah diyaarad u diray markabkaasi, iyagoo xaqiijiyey in deegaanka markabku uu ku caariyey uu ilaa 4 mayl dhinaca waqooyi ka jiro degmada Ayl ee gobolka Nugaal. Admiraal Cabdirasaaq Faarax oo isna ka hadlay markabkan iyo sababta uu u caariyey waxa uu sheegay inuu galay meel gebi ah, islamarkaasna ka bixi waayey.
Markabkaasi wuxuu ka soo caariyey meel Dibuga la yidhaahdo ama Dibugurad oo u dhow oo udhaxaysa Balaale iyo Gaalawood. Markabkaasi shalay maqribadii ayuu halka kasoo caariyey. Markabkaasi waxaa saaran shaqaaladan 32 qof. Halka uu kasoo caariyeyna waa meel qar ah oo magaranaysa aan laga geli karin, haddana dhagaxuu saaran yahay, mawjaduna way ku dhacay.
Ma jiro macluumaad intaasi dheer oo la xidhiidha xaaladdu sida ay haatan tahay. Ciidamada nabadgelyada xeebaha Puntland ee PMPF magacooda loo soo gaabiyo, xafiiskooda wararka laga helayo waxa ay sheegayaan in deegaanka markabku ku caariyey uu yahay mid aan xiriir wanaagsanayn.
Waxaana adag qaab ahaan meelaha markabka ku caariyey iyo in laga soo saaro. Maxamed Xaliye, Somali Cable, Garowe.
Deegaano ka tirsan gobolka Hiiraanna waxaa lagu soo waramayaa in diyaarado dagaal ay duqeymo ka geysteen, sida mar kale uu kusoo waramayo wariyahayaga Jamaal Cali Yare.
Diyaaradaha dagaalka ciidamada AMISOM kuwooda qumaatiga u kaca ayaa duqaymo culus ka geystay maanta deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana deegaanada ay duqaymaha ka geysteen diyaaradaha dagaalka ciidamada AMISOM ka mid ah tuulooyin dhowr ah hoos yimaada deegaanka Nuurfanax, sida tuulada Qayayaale, Dooraale, Ceel Lehele. Ilaa hadda lama oga khasaaraha dhabta ee ka dhashay duqayntan ciidamada AMISOM diyaaradahooda dagaalka qumaatiga u kaca ay ka geysteen deegaanadaasi dhowrka ah ee hoos yimaada gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Gaashaanla sare Arey Maxamed oo ka mid ah saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa u sheegay Somali Cable in duqaynta ay geysteen diyaaradaha dagaalka ciidamada AMISOM, isagoo sheegay in ilaa hadda aysan ogeyn khasaaraha dhabta ee ka soo gaaray duqayntaasi ururka Al-Shabaab oo uu ku sheegay inay ku bartilmaameedsanayeen. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay arkayeen diyaaradaha dagaalka oo kor heehaabaya deegaano dhowr ah hoos yimaada deegaanka Nuurfanax. Duqaynta waxa ayna sheegeen inay maqlayeen gantaallo amaba ay arkayeen ay ridayeen diyaaradaha ciidamada AMISOM, kuwaasoo khasaare u geystay qaar ka mid ah dadka xoolo dhaqatada ay ka agdhowaa deegaankaasi, walow uusan caddayn khasaaraha rasmiga ilaa hadda ka dhashay ama soo gaaray dadka shacabka dhaca. Waa markii ugu horreysay ee diyaaradaha dagaalka ciidamada AMISOM ay duqeyn ka geystaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM 2 maalin ka hor ay ku dhaqaaqeen jidka dheer isku xiriiriya degmooyinka Buulobarde iyo Beledweyne, kaas oo ay ku sheegeen in howlgallo ay ku furayaan waddadaasi isku xiriirisa Beledweyne iyo Buulobarde. Ay Jamaal Caliyare, Somali Cable, Beledweyne.
Qoys ka mid ah qoysaska ku nool magaalada Berbera ayaa cabasho ka muujiyey guryo ay leeyihiin oo la sheegay in si sharci darra ay u iibsatay shirkad ganacsi, islamarkaana laga dumiyey guryahooda. Warbixintani waxaa Berbera inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Ehelada qaar ka mid ah qoys reer Berbera ah oo guryo ay lahaayeen la sheegay in shirkadda Omar Company ay iibsatay, islamarkaana ay ku iibsatay sifa sharciga ka baxsan, ayaa maanta cabasho ka muujiyey qaabka guryahaasi loo iibsaday, iyagoona xukuumadda ugu baaqay inay arrintaasi wax ka qabato. Sidoo kale waxa ay baaq u direen guddoomiyaha shirkadda Omar Company, Jaamac Omar Sed, oo isagana ay sheegeen inuu faraha kala baxo guryahaasi, islamarkaana qaabka u iibsadaa qaab qaldan, iyagoona tilmaamay in guryahaasi yihiin kuwo dhaxala, islamarkaana sida imika loo iibsaday aan ahayn sifihii sharciga ahaa. Waxaanay Xuseen ruuxa guryahaasi iibkiisa lagu magacaabay inuu yahay nin maskaxda ka jiran oo ka mid a qoyskaasi, islamarkaana hadda ku xidhan cisbitaal dhinaca maskaxda ah oo ku yaalla magaalada Hargeysa. Guryahan oo dhowaan shirkadda Omar Company ay cagaf gelisay islamarkaana la dumiyey ayaa hadda ah goob gegi cidla ah, islamarkaana wixii dhismee ka taagnaa la dumiyey. Balse waxa ay sheegeen xubnahan u hadlaya qoyska gurigan leh inay maxkamadda dacwad geeyeen, loogana yeedhay mas-uuliyiinta shirkadda Omar Company, lana joojiyey duminta guryahaasi lagu sameeyey. Dacwaddaasina hadda ay ka socoto maxkamadda. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Iminka waxaanu taagannahay gurigii Axmed Cilmi Nuux. 100 sannadood ayuu gurigaasu dhisnaa. Dadkii lahaa way joogaan, waa dad dhaxal weeyeen gurigaasu. Ilaa lix carruuro ayaa wada leh. Baawar baa loo sheeganaya, waddankii waa la isbaawar garaynayaa, waa la dumiyey. Iminka bidhaantiisa waa arkaysaan, waxaa laga dhigay grader iyo shewel baa la mariyey. Waxa weeyaan xukuumadda Somaliland iyo dadka waxgaradka waxaa laga codsanayaa in dadku uu eegto, qof kastaaba gurigiisa eegto. Caawa isagoo ka maqan baa laga dhigayaa digada. Markaa walaalayaal, waxa weeyaan iminka waa arki doontaan arrintaas ayaanu xukuumadda waana Oomaar ninka dumiyey saa u galay. Waxa weeyaan Oomaar waa raggii la doonayay inuu dadka soo kobciyo, lacagta waddanka ka helay, dadka wax ku taro, ayaa baawar sheeganaya oo doonaya inuu magaalada kaga saaro awood dadka. Marka waxa weeyaan xukuumadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inay arrimahaas hoos u eegaan.
Marka hore waxaan faahfaahinayaa sida odayaasha iga horreeya sheegeen. Gurigan waxaa lahaa Axmed Cilmi Nuux. Waxa weeyaan guryihii Berbere awalaaliga ahaa 100 sannadood ka hor baa gurigan uu lahaa, ilaa 70 sannadood meelaha. Gurigaas odaygaas waa dhintay. Waxaa dhaxlayaal ahaa shan hablood.
Iyo inan iyo hooyadood. Hooyadood way dhimatay. Waxa lay leeyahay waxa dumiye hortay, iyadoo aanu dumin baan wakiilka ina Oomaar, ninka la yidhaahdo Jaamac Oomaar, waxaan u sheegaya inanka kuwa wakiilkaa Berbera jooga ee Masri la baan ku idhi: war meeshaas waa dhaxal, ma iibsanto, lama dhaxlin, qof keliya wax ma iibiyo, ka jooji oo ha duminin. Si wuu diiday, toos buu burburiyey. Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda ugu horreysa, maxkamadda gobolka iyo dhammaan hay-adihii aanu qoraalka iyo ogeysiinta u diray oo xayray markii ay gaadhay in la isku dilo. Waxaan u sheegayaa ina Oomaaro, waxaan waraaqahaaga lagu sheegaya inaad iibsado tahay. Inankaa shanta hablood walaalka ahay maskaxdiisu caadi ma aha, mental hosbitaal buu galay, wuu ku jiraa. 1500 baa suuq madow loogu dhiibay. Islaamkao dhan waxaan u sheegayaa $1500 ayaa suuq madow loogu dhiibay. Adna 40,000 baa ina Jaamac Oomaaro meeshaada sidaa la sheegaya lagaa siiyey. Waxaas iib xalaala maaha, waa dhaxal. Waxaan xukuumadda, ciidamada ammaanka, inaan waxgaradka iyo Jaamac Oomaarba ogeysiinaya meeshaa dhaxalka ayaa dumisay, wixii laga dumeeyey in sidoodii laga soo dhigo, inaan intii dadkii lahaa isugu imanaan tallaabo daba la qaadin. Haddii kale waxaa khasaare ahee ka yimaada ciddii keenta ayaa saari doonta.
Dhinaca kale, shirkadda Omar Company oo aan isku daynay inaan wax ka weydiino dhacdadan lagu eedeynayo iibka guryahan ay cagafta geliyeen islamarkaana ay dumiyeen ayaa iyaguna ka gaabsaday inay jawaab saxa ka bixiyaan. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Cable TV, magaalada Berbera.
Maamulka golaha deegaanka, isimada iyo waxgaradka magaalada Buuhoodle ayaa maanta ka qayb galay shir looga hadlayay qaabkii loo aasi lahaa Rabbi ha u naxariiste Ciise Garaad Soofe oo dhowaan ku geeriyooday dalka dibaddiisa. Warbixintani waxaa Buuhoodle inooga soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Magaalada Buuhoodle maanta waxaa ka dhacay shir weyne ay isugu yimaadeen isimada gobolka Cayn, cuqaasha, waxgaradka, maamulka golaha deegaanka ee Khaatumo iyo waxgarad aad u fara badan. Shirkan muhiimadiisu waxay ku saabsanaa sidii aas qaran loogu samayn lahaa Allaha u naxariistay Ciise Garaadsoofo, ka mid ahaa ganacsatada iyo aqoon-yahaniinta iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle oo dhowaan ku geeriyooday dalkaasi Denmark. Waxaana intii uu shirkan uu socday la qabtay guddi ka kooban 9 xubnood iyagu soo magacaabi doona 33 xubnood oo iyagu ka qaybgeli doona aaska qaran ee loo samayn doona Allaha u naxariistay Ciise Garaasoofe. Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe Duraan ayaa kadib la hadlay warbaahinta, waxaan aan weydiiyey muhiimadda maanta shirkan uu ku saabsan.
Garaad, kusoo dhawow Somali Cable. Shirkan muxuu ku saabsanaa maanta ka dhacay?
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Shirkan waxaa isugu yimid ismadii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii gobolka Cayn, degmada Buuhoodle. Waxaa lagaga hadlayey aaska marxuumka Ciise Garaad Soofe oo ku dhintay Denmark, laguna aasayo magaalada ku dhashay oo ah Buuhoodle. Aaskaas insha Allahu tacaala wuxuu ka soo duulayaa marxuumka jinaasadiisu Denmark Jimcaha habeennimada insha Allah. Muqdisho wuxuu imanayaa 7:30 subaxnimo ee maalinta Sabtida ah. Maalintaa Sabtida iyo habeenka Axadda waxaa u hooyanayaa Muqdisho. Subaxnimada 6da subaxnimo ayuu kasoo duulayaa meesha la yidhaahdo Muqdisho. 9ka subaxnimo insha Allahu tacala wuxuu kasoo digayaa airportka Buuhoodle haddii Ilaahay idmo, halkaas oo ay u diyaar yihiin dadkiisii iyo waxgaradkii gobolka Cayn, gaar ahaan degmada Buuhoodle. Insha Allahu tacaala waxaa la socda marxuumka wasiirka duulista hawada Cali Axmed Jaamac iyo xubno uu hogaaminayo ayaa la socda. Insha Allahu tacaala maalinimada Sabtida gelinka hore waxaa lagu aasayaa marxuumka Buuhoodle insha Allahu tacaala. Qabanqaabada aaskana waxaa loo qabtay guddi ka kooban 33 xubnood. Guddiga ayaa qabanqaabinaya, soo dhoweynaya wixii tacsi u yimaada insha Allahu tacaala maalinta Axadda. Arrintaas intaasay ku saabsan tahay. Aada iyo aadna waad u mahadsan tihiin.
Maxaad ugu baaqaysaa bulshada gobolka Cayn, maadaama dad kala duwan oo marti imanayaan oo sidii hawada horey ugu dhici jirta gobolka nabadda? Maxaad u sheegaysaa, Garaad?
Waa la yaqaanaa Buuhoodle iyo gobolka Cayn waxay caan ku yihiin midnimo, waxay caan ku yihiin dadka u yimaada inay soo dhoweeyaan. Waxaan ugu baaqayaa dadka imanaya ee jinaasadaa u imanaya Tacsida u imanaya inay soo dhoweeyaan, inay aad iyo aad u soo dhoweeyaan, marka dambena inay sii ambabixiyaan insha Allahu tacaala. Sidaasaan ugu baaqayaa, waana sidii lagu yaqaanay.
Sheegaynaa dadka martida ah inaanu soo dhaweynayno. Tacsi weeye, wax siyaasada kuma jiraan. Haddaanu nahay deegaanka reer Cayleed ama maamulka Khaatumo, aaskaas sidaa garaad ku sheegay guddiga loo saaray ee qabanqaabada ah, haddaanu nahay deegaanka reer Buuhoodle, sidaasaanu ku waafaqsannahay, aan ku taageeraynaa, kula shaqaynaynaa. Arrintaasna waxa weeye dadka deegaamada dariska ka imaanaya iyo dadka ehelka ah, waxa weeye sidii lagu yaqaanay reer Buuhoodle. Waxaan leenahay reer Buuhoodle aad ha loo soo dhaweeyo dadka, waxa weeye hala martigeliyo tacsiday loogu yimid.
Ugu dambeyntiina gobolka Cayn ayaa si weyn looga dareemaya aaska qaran ee loo samayn doono Allaha u naxariistee marxuun Ciise Garasoofe. 9-ka bishan ayaa lagu wadaa oo ku beegan maalin Axada in diyaaradda ay wada meydka Allaha u naxariista ee Ciise Garasoofe laga soo dejiyo garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle oo haatan isagu goor horeba lasii diyaargareeyey. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Qaar ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa ka hadlay abaaro la sheegay inay ka taagan yihiin deegaano ka tirsan gobolkaasi, fariina u diray xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Silaanyo. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Nuux Cumar Kadiye.
Qaar ka mid a dhalinyarada ku dhaqan gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ay maanta ka hadleen guud ahaanba xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanada hoos yimaada guud ahaanba gobolka Awdal. Waxaanay dhallinyaradani fariin u direen xukuumadda Somaliland iyo qurba joogga ka soo jeeda gobolada Awdal si gargaar loogu fidiyo dadka ay abaarahaasi ay saameynta ku yeesheen.
Maanta halkan waxaan uga diraynaa baaq, baaq dheer baan u diraynaa. Kow, xukuumaddaan u diraynaa, qurbajoogga, ganacsatada iyo cid kastoo danaynaysa. Waanee gobollada galbeedka abaar daran baa ka jirta. Iska daa duunyadii, dadkiibaa dhimasho badan imika lasii sheegayaa moogta. Haddii laga gaadhi waayena dee cid kasta gurigiisa ku saamaynaysaa. Marka waxaanu leenahay ha loo gurmado.
Abaaraha caam ahaan ka jira inayday Somaliland, gaar ahaan gobollada galbeedka, waxaanu annagoo matalayno dhallinyarta gobollada galbeedka, waxaanu qayladhaan u diraynaa cid kasta oo ay khusayso ama ka damqanaysa walaalahooga ku dhibaataysan Saylac, Lughaya, intaa xeebahoo dhan oo awalba ay xeeb kululi ay ahayd marka ay barwaaqadu jirto, imigana ay ugu biirtay biyola'aan iyo baadla'aan ay labadaba iskugu biireen oo aan cid alle cid waru haysaa ayna jirin. Waxaannu aad iyo aad u codsanaynaa, haddii ay tahay xukuumad, haddii ay tahay ganacsato, haddii ay tahay dadka u dhashay gobolladan, gaar ahaan qurba joogga, war walaalihiin maanta way dhibaataysan yihiin, abaar aad u ba'an baa haysa. Marka u horraysa waxaanu Ilaahay u baryanaa inuu Ilaahay isagaa wax kaafiya, raxmaadkiisa inuu Ilaahay u shubo. Gacanta Ilaahay baa wax deeqda. Cid kastoo wax ka geysan karta ay gacan ka geysato.
Markaa waxaan anagu iskugu nimidnay inaan dadkayagii aan aad ugu baraarujinayna, aan u sheegaynaa inay sida ugu dhaqso badan u soo gurmadaan. Waa lagu madhay, xoolii way ku madheen, dadkii way ku madheen. Dee haddaynu maalinba hadal hayno intaasaa ku dhimatay oo nasiib darro, si aynu ugu gurmanno dadkeenna. Waxaanan aad aad sida ugu dhaqso badan aan ugu gubaabinayaa inay si deg dega uga soo jawaabaan farriinta oo ay damqashiyo damiir wanaagsan ka soo muujiyaan.
Si kastaba ha ahaatee, abaaraha ka taagan gobolada galbeedka Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeysay laga dayrinayay, iyada oo fariin loo dirayay xukuumadda iyo qurba joogga in ay dadkaasi ay gargaar la soo gaadhaan. Waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama. Kadib markii maayarka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane uu gebi ahaanba uu burburiyey islamarkaana uu cagaf geliyey dhul uu ku tilmaamay in ay ahayd dhul danguuda, ha yeeshee eheladii dhulkaasi lahaa ayaa maanta mar ay warbaahinta kula hadlayeen magaalada Boorama waxa ay sheegeen in dhulkaasi la burburiyey ay iyagu lahaayeen, islamarkaana ay sharci darro ahayd oo ay dowladda hoose ay awood u adeegsatay, islamarkaana ay dhulkoogii burburisay. Dadkani ayaa waxa ay wateen faylal ama dokumentiyo ama sharciyo dowladda hoose laga soo saxeexay, kuwaasi oo maamulkii hore ee degmada Boorama u soo saxeexay, balse maamulka haatan talada haya ayaa iska indhatiray sharciyada iyo faylashaasi ay dadkaasi wataan, taasina ay keentay In dhulkii dadkaasi ay lahaayeen gebi ahaanba la burburiyo. Dadka iyagu dhulkani lahaa oo maanta warbaahinta la hadlayay ayaa waxa ay xukuumadda ugu baaqday in ay arrintani soo farageliso, waxaana ay yidhaahdeen:
Dadkii laga dumiyey ee seeskaa lahaa laga iibshay, dadku wuu inaga iibsaday, dadkii inaga dumiyey nin walba faylkiisa ha qaato, maxkamadda ha ka furto. Hadday jirto dadka la kala xallinayo, haddaan la xallinayn kii dumiye ha u doonto, una dawlad jirin. Hadday dawlad u dhaxaysana nin walba faylkiisa hantidiisa ha qiimeeyo, maxkamadda ha geeyo, ha furto, ha ku dacwoodo, xaqiisa ha doonto. 24-kaa sannadood maayiruu joogo, barasaa buu joogay, dawladda hoose way dhisnayd. Tadaloo daraaduun la soo mariyey ciidan iyo militari laqooday waa waxay naga baxsaneen oo weynba taas.
Waxa weeye dhulkaa aan joogno, guryaha dhulkaa laga dumiyey iyo jagooyinkaa la dumiyey, waxa weeye ummad bili'aadan baa iskale, dad baa iskale. Saddex jeer baa la sii kala iibsaday, saddex jeer ayuu iibku sii kala marayaa dhulka qaarkii. Haddana iyadii oo nin walba faylkii haysto oo sharcigiilebaa cagaf la soo kaxeeyey, waa lagu duugay. Ummaddii dhulkaa lahayd wax laga weyddiiye haba yaraatee ma jirto. Haddii dan guud la doonayo, dadkoo dhan baa u siman magaalada yaalla iyo beeraha magaalada iyo koonayaasheedaa u siman, cid gaarihii uma suntana, aqbalina mayno. Waxa weeye ummad bili'aadanka wixiisa sharci baa lagu kala socdaa iyo caddaalad, xoog waxba laguma kala xalaashado.
Iyo hadday wasaarka daakhiliga tahay, waa in lagu qaadaa kiiskaas. Laakiin farsamo kaloo gaara oo reer ku socota waa afar beerood oo reer Axmeda waxaa laga doonayaay in la burburiyo oo la qaato la doonayaay waa afartaa beerood reer Axmeda. Kuwa hareeraha ka xigaaya kuma jiraan, kuwa dadka kale kuma jiraan, waa cid gaara oo dan loo leeyahay. Waxaan leenahay ha soo gaadho wasiirka daakhiligu.
Weeyaan waxaan wax la aqbalaya maaha. Waxa weeye badhasaabkuna waa inuu sida deg dega u soo galaa, waa inuu maarata hadduu mas-uul halkan yahay, anuu maalin odhan la hadlay ilain yoomana haddanuu maqan yahay, waa inuu si deg dega u soo galaa. Nin walba seeskiisii iyo halkii wixiisii ahaa waa inuu ugu celiyaa.
Geesta kale waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay maayarka magaalada Boorama si aanu wax uga weydiino arrimahani waxa ka jira, ayaa ku jawaabay.
Nambarkaad la hadashay lama qabanayo iminka, fadlan ku celi mar kale.
Isku soo wada duubo, ilaa iyo haatani ma cadda halka ay arrimahani ay salka dhigan doonaan. Waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.
Ugu yaraan lix ruux oo ay ku jireen saddex booliisa ayaa lagu dilay qarax loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo ka dhacay bariga waddanka Afghanistan. Wararka aynu ka helayno dalka Afghanistan ayaa sheegaya in ugu yaraan lix ruux oo ay ku jireen saddex boolisa ay ku dhinteen qarax loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo ka dhacay bariga waddankaasi. Gaari weyn oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa la dhigay bannaanka saldhigga boolis oo ku yaala magaalada Bule Alam ee xarunta gobolka Logar. Saraakiisha caafimaadka ee waddankaasina waxa ay sheegeen in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen 13 ruux. Sidoo kale gabaratoraha gobolkaasi waxa uu sheegay in qaraxan loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, islamarkaana sababay dhaawacyo dad badan oo rayid ahi. Ururka Taalibaan ee ka dagaalama gudaha waddanka Afghanistan ayaa sheegay inay ka dambeeyeen weerarkaasi, iyagoo tilmaamay inay bartilmaameedsanayeen militariga iyo cutubyada sida militariga u tababaran. Waa weerarkii ugu horreeyay ay ururkaasi qaadaan tan iyo markii lagu dhawaaqay inuu dhintay hogaamiyahoodii Mulla toddobaadkii tegay. Qaar ka mid a milkiilayaasha iyo ehelada dhul dhowaan uu burburiyey maamulka.